Haddaba maanta oo kale, 18-kii Juun 1999-kii, 24 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka jaceylka saddex geesoodka ahaa ee lagu magacaabo Hum Dil De Chuke Sanam oo ay wada jileen Salman Khan, Ajay Devgan iyo Aishwarya Rai. Hadda filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa iyo sidoo kale xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah filimkan. Balse intaan u gudagelin, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Imaan Show subscribe inoo saartaan, sidoo kale Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Aynu ku bilaabay maanta oo kale, 18-kii Juun 1999-kii, 24 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka jaceylka saddex geesoodka ahaa ee Hum Dil De Chuke Sanam. Filimkan waa filim jaceyl oo inaba caadi ahayn oo ka mid ah aflaamta jaceyl loogu jeclaa dhammaadkii 1999-kii aflaamta Indiya sameeyaan. Filimkan waxaa jilaayaal ka ah dabcan Salman Khan, Ajay Devgan, Aishwarya Rai, Helen Sheba iyo sidoo kale Vikram. Director iyo producer waxaa ka ah Sanjay Leela Bhansali. Muusigista waxaa ka ah Sanjay Leela Bhansali iyo sidoo kale Ismaaciil Darbar. Ereyada heesaha filimkan waxaa qoray Mehboob. Filimkan waxaa la saaray dabcan tiyaataro dhan 250 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey amaba lagu qarash gareeyey waa 16 crore, u dhiganta 1.95 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 41 crore. Lacagaha ay ka heleen kooxda canjaladaha qaybiyaan waa 13 crore. Tirada tigidhka u goosatay filimka waa 17,853,000 oo qof ayaa dabcan tigid u jarteen. Lacagahan haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigmaan 171 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay filimka jaceylka saddex geesoodka ahaa waa 24 crore, u dhiganta 3.2 milyan oo doolarka Maraykanka. Natiijo ahaan waxa uu noqday filim guul gaaray oo hit ah. Dhanka kale, xaqiiqooyinka u gaarka ah filimkan in badan wax ka ogow. Filimkan ayaa ah filim sidoo kale lagu soo bandhigay jaceylkii dhabta ahaa ee ka dhexeeyey Salman Khan iyo Aishwarya Rai. Xilliga labadan actor waxaa ka dhexeeyey xiriir jaceyl oo aad u weynaa, laakiin markii dambe waa ay kala tageen, iyada oo loo nisbeeyey in uu dabeecad xumaa jilaaga Salman Khan, uuna markaasi jaceylkiisa Aishwarya Rai uu hanan waayey ama uu gacanta ku dhigi waayey. Xaqiiqda kale, Aishwarya Rai ayaa filimkani ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Best Actress, atiriishadii ugu wanaagsanayd ayay ku qaadatay dabcan. Xaqiiqooyinka kale, jilaayaasha Salman Khan iyo sidoo kale habaryartiis Helen ayaa filimkan ku jilay wiil iyo hooyadii. Helen ayaana filimkan kasoo muuqanayso saacadda ugu dambeysa filimkan. Sidoo kalena Salman Khan iyo habaryartiis Helen filimkan waa filimkii ugu horeeyey ee iskala soo muuqdaan. Xaqiiqooyinka kale, jilaayaasha kale ah Aamir Khan, Shah Rukh Khan, Sanjay Dutt, Anil Kapoor iyo weliba Akshay Kumar ayaa markii hore loo bandhigay doorka ama booska uu ku jilayo jilaaga Ajay Devgan filimkan, laakiin dhammaantood waa iska diideen in ay jilaan doorkaasi. Xaqiiqooyinka kale, filimkan sanadii 2000 waxaa lagu qaatay sagaal Filmfare Awards. Abaalmarinta lagu qaatay filimkan waxaa ka mid ah abaalmarinta filimka ugu fiican, abaalmarinta directorka ugu wanaagsan, abaalmarinta atriishada ugu fiican iyo weliba heesaagii ugu fiicnaa. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Imaan Show subscribe inoo saar, sidoo kale Facebook pagekeena follow ina soo dheh, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay.